Imikadan lafteeda xitaa Facebook aan ku arkay inaan isdishay oo anoo xaysiin ku labe.
Midima kuu dhow walaa?
May, midiima dhowa, waxaan joogaa halkan masallaha.
Haddaba qori iyo wax qaado, madaxa iskaga jebi saaxib. Waxba kuma arsana walaale.
Challenge baad baranaysaa, waad sameynaya inta xaafadda isugu wada yeedho.
Haye.
Taangigiina biyaha isku rid intaad gacmaha iska xidhxidho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan yaa waa Maxamed Suur Official. Talo Maxamed waa kuma? Maxamed waa Afrikaanka yar ee madow ee adiga ku eg waa waree. Okay, are you African? Yes. Okay, maanta waxaan idin wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intayna gudgal muuqaalkana maanta waxaan ka codsanayaa oo iga codsanaya subscribe dhaha, sababtaa waxaan haynaa jidkii amba wadadii aan ku tegi lahayn. Hello hala 2K subscribe. Wow. Okay, maanta waxaan idin wadaa uu ka duwan yahay muuqaaladani hore. Maanta waxaan idin wadaa insha Allah prank. Maanta haddaba prank keenaas wuxuu ku saabsan yahay, sida wada ogsoonideen, maanta waxaa la yeedhiyey imtixaankii. Insha Allah waan garaaci doonaa, kadibna waxaan ku oran doonaa imtixaanka waan dhacnay, maxaad nagula talin lahayd? Hello.
Waan ku maqlaa.
Ii waran walaal.
Khair.
Maasha Allah. Waxaan ku yiri imtixaankii maanta waa dhacay, ma garanaysaa?
Waa dhacdaya.
Anigu waan dhacay, ma garanaysaa? Aniga inaad ila talisa rabaa.
Waxaan kaala taliyaa markaan.
Waxaan doonayaa ma istilaa ku ma bakrad baan isku ridaa mise waan tahriibaa? Ila tali.
Dee maxaad barkada iskugu ridi? Nin weyne ka labaatee mar labaad soo bilowday.
Walaal de haa, way 8 sano dhan baan khasaar. Waalidka maxaan ku yirahdaa? Ma iyagoo intaa iga sugay war farxad iga sugan ku yirahda waan dhacay?
Dee maya, ee waxan waa qadar.
Haye.
Haduu waa qadar la yimaaday.
Haye.
Kadibna barkadiyo waxba isgaadhsiine.
Haye.
8 sano hadday soo dhigan sanadkaas kaama go-aye, dib u noqo, iska soo dhiga sanadkaas. Insha Allah way guuleysan.
Haye, midda kale gebigayga sanadkaa dhan silac baan ku noolaanaya, labada wax la qaato mala anoo nafta isdha. Maantana waa maalintii igu murugada badnayd intan abid noolaa. Marka maxaa xale? Wallaahi waan yaabana wallaah.
Adigoo isdilay, adigoo waalidkaa inaad hor istaagto ku idhaahdo waan dhac, wixii lagu soo gaadhsiiyaa lagu soo gaadhsiiy. Maxaa sababta isku dilaysa?
Midda kale waalidka eeg, hooyo la garay, aabbana laga yaabo inuu bil kugu iloobo, laakiin dadka hodhow maxaad qof kasta wad ku ilaawi maayo weligaa. Wuxuu horeeya kaasi beri buu dhacay, kaasi beri buu dhacay.
Maxaa kaa dadka maxaa kaa galay?
Yaa labada haddaad oran lahayd xitaa magaalada ka tag, caadi bay noqon lahayd.
Adoo magaalada nin baa tahay baa iskada gabadh baa oo arrinta kufta kaci kartee.
De imikadan lafteed dhegeyso, imikadan lafteeda xitaa Facebook aan ku arkay inaan isdishay oo anoo xaysiin ku labe. Wallaahi billaahi.
Anigu waan arkay.
Yaa.
Waan arkay anigu waa.
Inantaas maanta si sharaf leh u dhamaatay.
Maxaa sharafa? Iyadoo awooday inay muxuu ahaye boodhkii hore iska jafto ayay isdildasho.
Midda kale iyadu waa inanoo hadday doonto way guursan karaysa, laakiin ninka ragga wallaahi bilaa mar uu jilacsanaanaya mar hadduu dhacay.
Waxa ada iska dhaadhicinaya.
Yaa mise waan iska guursaa waa wallaahi taasaa labada fiican oo miyi Axmed degaan.
Maxaad miyiga ku falaysaa? Maxaa dhimanaya? Maxaa miyigiyo naagku dabagedinaya adoon shaqaysan? Maxaa ineerku daba dhigay?
Iminka markaa waxaad ugu leedahay ku noqo miya?
Haa.
Marka meelo iskuulka luma galaado adu kayga kuma noqde.
Hadda haa, iskuul kala galo.
Wallaahi. Marka way aad dad mahadsanta walaal. Ee prank baan waday, kamarad baa igu socotaa, imana kumana garanay horta ka udhe. Marka qof wanaagsan da noqotay, maxaad leedahay asxaabtay daawanaysa?
Banaanka.
Prank weeyaan wallaahi, kamarada igu socotay.
Waxaa igu daamiya ciyaarta banaanka maxaa
Wallaahi kamarada igu socotay, maxaad dadka leedahay daawanaya?
Oo ilaa maanta malay maqlay.
Haa wallaahi way kugu socotaa, maxaad leedahay dadka ku daawanaya? Qof dhiirigeliyo fiican baa ta intaa muusiga yaro qiraaba soo saaraya.
Daan ku daayo.
Hay hay, aad baan ku salaamaya. Saaxiib yaal, inantaas horta Marka hore wayna la yar madhay, waxay moodaysa inaan garanayo kale, balse markii dambe naga hagaagtayoo ay tiri waxbarashadii dib ugu noqo. Qofka labaad baan eegi doonaa. Hello.
Hello.
Iyo war walaal.
Khayr walaal.
Maasha Allah, waxaan ku iri waan kuu soo nasiibiyo, waxaan rabay inaad ila taliso, ma garanaysaa?
Yaa walaal.
Inaad ila talisan rabay, ma garanaysaa, halka imtixaanka.
Yaa tahay walaal horta?
Waan kuu soo nasiibiyey lambarkaaga walaal, ma garanaysaa?
Aye.
Marka waxaan joogaa meel adu waxaan joogaa halka masala oo cidlada ah. Waxaan ka mid ahaa ardaydii dhacday maanta imtixaanka, ma garanaysaa?
Aye.
Marka waxaan rabay walaal inaad ila taliso. Ma istilaa kowdha meel cidlaan oo jooga horta maanta waan u qaadan waayay markii imtixaanka la yeedhiyo, ma garanaysaa? Halkan aqoon maal baan ku eegay.
Aye.
Marka meel cidlaan waan joogaa walaal, ma barkad baan isku ridaa mise waan tahriibaa?
Meel walaal waxaad samaysaa. Midi ma ku dhowda midi?
Maxaa tiri walaal?
Midi ma ku dhowda walaal?
May, midi ma dhowa, waxaan joogaa halkan masallaha.
Haddaba qori iyo wax qaado, madaxa iskaga jebisaa.
Walaal.
Kuma harsane.
Yaa.
Waxba kuma harsana walaale.
Alba.
Waxaad samaysaa.
Hee.
Madaxaasun iska jarado walaal.
Waayo walaal, maxaa dhacay?
Istira dee maxaa 8 years waxay aad ku soo taacday maadaama dhacday maxaa?
Dee walaal, waad awooday inaad dhiirigeliso, sababta niyadda iga sii jabaysa maxaa? Anigayga waa yaabana imikada, xitaa Facebook markaan galay waxaan arkay in isdisho, waxaan tiri adna ku labeeye.
Aan waxaa soo kafta saaxibe isku ka sheegay ni raga niyo yaati saaxib.
Saaxib kuma garanay wallaahi, waan kugu soo nasiibiyey saaxib, qodob dhab baan kaala hadlaya.
Ay, haddaba talaan ku siiya saaxib soo maa?
Hayo sii saaxib.
Niyo waxaan hortaa Ilaahay baa qadara saaxib, qadar Ilaahay ma garaa saaxib.
Haye.
Ay soolay dee inaad isdishana aakhiriya adduunya toona waxa ku faa'iidi maysid.
Haye.
Marka laba laba naxdin iskugu darine, intaasaa naxdin ugu filane, u sheeg waa caadi saaxib.
Wallahi midda kale saaxib waan yaaban wallahi, xariifna waan haayo oo jiwa nasiibka saaxib malaha.
Mar waxa waa nasiibka saaxib, aniga igaama kulaaleysaa ma arkaysid?
Aa.
Eyrkii wallaahi waalidka, maamulaha, macalimiinta way kala saari waayeen eber inaan hayo ule inaan hayo, wallaahi kala saari waayeen. Aan u baklayn jiraan isugu ciyaari jiray.
Haye.
Markaas saaxib wallaahi waxaan waa qadara la weeyaan.
Haye.
Waxaa garatay samaa?
Marka
Waxaan waxaa ha u bixine.
Haye.
Noloshu waa 199 kalaa ku hore 99 kaa kamisa uga faa'iideyn nafta qabo. Wallaahi PhD ragsita maanta waan magaalkii fadhiyaan, raggii skillska bartayna saasay u shaqaynayaan iyo.
Haye.
Markaa isku day saaxiib inaad xirfad barato.
Waar haye saaxib, waxaa samaysaa wallahi nin rageed baad saaxiibo, baraak maan sameynaya, kamarad bay ku socota, ma garanaysaa? Marka waxaan eegay dadka farcelintooda oo bal waxay ugu jawaabaan, ma garanaysaa?
Waa caadi saaxiib.
Nin wanaagsan baa tahay markaa saaxiib. Markaa channelkaygana insha Allah waad booqan doontaa, Maxamed Suuriya ku oran.
Maxamed Suuriya.
Haa.
Aye saaxiib.
Faaraxiinta reer Somaliland waxaasaad ka yaabaysa, marka hore way ku dhiirigeliyeen, marka dambena way isbedelayaan. Intuu dhiirigelin markii dambena shaqa isku bedelay. Okay, waxaan garaaci doonaa qofkii saddexaad. Hello. Iyo war walaal? Maasha Allah, waxaan ku iri horta lambarka waan kuu soo nasiibay, waxaan rabaa inaad ila talisan. Markaa maanta horta waxaan ka mid ahaa ardaydii dugsiga dhacday, ma garanaysaa? Marka nambarkaagana waan iskaga soo nasiibiyey, meel cidla anoo fadhiyaa. Markaa walaal, maxaad igula talin lahayd? Naftayda horta waxa ku jirta imka niyadda inaan isdilo, ma garanaysaa? Marka waxaan is iri bal horta intaa isdili ka hor dadka la kaasho, bal waxay ku yiraahdaan. Markaa qofkii koowaad aan kusoo nasiibiyeyna waa adiga. Yaa.
Maxaad ku dilaysaa? Waa imtixaan yare dhac.
Dee imtixaanka waan dhaca walaal.
Dhawaan sukii akhrina nagama dambe.
Dee ka akhri walaal, inoo dambeeya. Eeg walaalka, adduunyada hadda dhacdo wallaahi bilaahi silac baad ku noolaanaysaa. Marka xitaa waan garan lahay waalidkii waxaan ku yiraahdo iminka markaan halkaa masalaha joogana xaafadeeda saasay soo gargaraacaysaa.
Xagee xaafadada ku taala?
Xaafadeeda waxay ku taallaa.
Ay walaalay, shaydaanka iska naado. Wuxuu adduunyada ka dambe waad ku noqon kan iminkaad nala geliye.
Dee ka daba walaal soonana.
Adduunyadu waa
Hooyaabana waxba ka odhan maayo in iska qaado canaanta haddii ku dilaan u dhig dhabar.
Idhigeysahay, nin ragan ahay kowdhe. Ninka raggaana maanta haddii uu dhaco nacabkiisana wuu jabayayo, xitaa dhalinyartii waa ku wada diganaysa, ma garanaysaa? Weligiina kaama daba hadhayso ninkaasuu dhacay, ninkaasuu dhacay, waa sharaf dhac wallaahi.
May walaale, shaydaanka iska naaro. Qof biniaadamku wuxuu ku leeyahay hamigaaga oo inuu ka weynaada. Marka hadafkaaga ku soco oo yaab waxay ku dhahdaana dhabarka isaga dhigo.
Haye, markaa dhalinyartana?
Wax bilaa qof yar wuxuu ku waxba kaama qaadayo, hadafka noloshaada ka leedahay ayaa ka weyn. Marka hadafkaaga ku soco, iska dhaaf waxa.
Marka waxaa leedahay iskuulkan, laakiin dee iskuulkina laguma noqon karayo, waa sharaf dhac.
Waxbaa dhiganine de guriga ku akhrisaanba bareefada gal, kadib imtixaanka markuu soo dhawaado oo lambarka xareyso la gal imtixaanka de.
Midina waan yara sitay, magaranaysaa? Wallaahi marna way iga qabatay wallaahi inaan isdilo caadi koow iskaga siiyo wallaahi.
Waan iska daa.
Ya.
Iska daa walaalaasha kolaan oo kaa naxaya.
Inana face dhegeyso horta, anoo marka hore islahaa isdil, magaranaysaa? Haddana iska yar qaqabanayo ban inan Facebooka ku arkay iyadoo isdishay, magaranaysaa? Kadibna markiiba niyadeed waxa kusoo dhacday adna ku labayso.
Imika isdishay?
Oo go-aanka haa, Facebook kumad arag miyaa?
Walaal, duhurkii baan ka baxo.
Dhegeyso, guurkana qofku wuxuu noqonaya inuu markiiba la tago wanaagsan. Iminkana mahayo mid aan la tagay, adiga ma kula tagaaba yaa?
Weyn iska heshiini, falididan iska tuuro.
Haye.
Dacaad iska dhig.
Bal caadi waan hay, waa ila heshii.
Doctor la heshiinaya.
Yaa?
Doctor la heshiinaya.
Maxaa tiri?
Doctor miya la heshiinaya?
Haade sanoo kule imika go-aanka waxaan gaadhaya inaan kula taga, waan iska teginaaba.
Waa si fiican.
Ka waran?
Waa ka.
De waa waracadoo xaafadana ayar baan firigta ugu riday, waxaan horeeyaaba waxbarasho ma rabin marka hore, anaaba ogaan isku riday markaan guursan garanaas, iyaguna way kaa xishoonayaan.
Aan garta.
Markaa ka waran dee?
Waa si fiican.
Diyaar baa tahay?
Ya.
Diyaar baa tahay? Mala hubaa? Walaa aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kamarada igu socota, prank maan duubay ka odhan. Prankana waxaan tijaabinay dadku si ay uga farceliyaan.
Waan garta.
Laakiin was raacanaa soo diyaar garow. Yaa.
Iyo ku salaamaya.
Dadka ku daawanaya maxaa leedahay?
Ku salaamaya, laakiin magacayga saddexan in iiga reeb.
Ma adiga? Maad ii sheegto horta magaca saddexaan?
May, malaha.
Ha imad sheeg baan filayahay walaal. YouTube-kana insha Allah aad booqan doontaa, caawan soo dhigayaa. Wayna soo wada hadli doonaa insha Allah. YouTube-kana waxaad ku qoraysaa channelka waa Maxamed Suuriya.
Bay walaal.
Ayo WhatsApp-kan kaaga soo diray.
Kaa qaaday.
Ayo WhatsApp-kan kaaga soo diray insha Allah. Lambarka waad ku isticmaashaa soo maaha?
Aha.
Ay hay walaal, insha Allah. Assalaamu calaykum.
Calaykum.
Inantaasina kow maanta guurguur iyo waxbaan dareemay markii laygu yiri aan isla baxsan, waa waree cabsi cabsi waayo. Imtixaankan maanta dhacay, ma garanaysa?
Haye.
Marka waxaan rabay inaan isdilo amba aan tahriibo.
Waynu israacaynaaye, meel ku wada tegi mayno. Anigu iminkaan ku fikiraya, waxaa xalay baan ku fikiraya.
Ma inaad tahriibto?
Haa.
Waaye, goormaan tagnaa?
War horta hadal baad noo watay, noo dhamaystir. Maxaa tiri inaan hee?
Inaan isdilo amba inaan tahriibaan rabay, ma garanaysa? Imtixaankan maanta dhaco, xaafadiina waxaan kula hortago garmaayo, ma garanaysa?
Good.
Marka maxaan sameeyaa?
Waxaad samaynaysaa.
Haye.
Challenge baad baranaysaa, waan sameynaya inta xaafadda isugu wada yeedho.
Haye.
Taangigiina biyaha isku rid intaad gacmaha iska xidhxidho.
Haye.
Naftiyadaas yaroo istaag isteeba kaaga baxayso. Deeta challenge-giina wuu kuu suurtagelayaa, saasaad kaga jaxaysa.
Okay saaxiibayaal, muuqaalkana maanta intaasay ku joojin doonaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doonaa, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.